Waa qaybtii labaad oo laaska daawada. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay in Fircoon qooqay. Sidiisii oo kale ninkii qooqa oo rabbinimo sheegta, qisadaani waxay tidhaahdaa qooqaa. War qooqaagu ka naxo kii ugu xumaa ayaa waxaa u keenay nin ay haybtana dad isugu xigaan, hadalkana aan kala biqin. Wuxuu ku yidhi, nin iga dambeeya ha waraysan. Soomaalidu waa kaa baqaysaaye ku nacday. Waxa ku rabaa waa tolkaa oo keliya. Waxaa soo raaca rag aan badnayn oo og inaad isku doon ku jirtaan oo kula eedoobay. Iyaga laftoodu haddii ay heli karaan nin ay kugu doorsadaan waa ku ridi lahaayeen oo habeen kuuma kaadseen. Annagoo aan nala dareemayn ayaan gobollada iyo degmooyinkaba soo hansannay. Horta qabiil ahaan ayaa laynoo necbaystay. Waxa ina necebna waxaa ugu sii daran ciidamada qalabka sida, siiba askarta iyo shaqaalaha dawladda. Dadku waa wada dhuxul dambas huwan, hoos oo hoos bay ka wada qurahayaan. Waa mid dudahaya, mid qamuunyoonahaya iyo mid qosol been ah dholasha kuu qaawinahaya. Necbaanta iyo colaadda laynoo qabaa waxay Soomaalidii ku xambaartay in ay sid iyo caadba ula shaqeeyaan dabadhilifyada danaystayaasha ah oo u adeegahaya Ruushka, Kuuba iyo Itoobiyada. Raadiyahooda halka saaca oo aan war iyo heestoonna lahayn ayaa dadku ka wada jecel yahay kan Xamar iyo kan Hargeysaba. Warkii oo ninkii siday halkaas marinahayo ayaa qooqaagii oo koob bun ah ritay, xabbad sigaarana shitay ka joojiyey. Inkasta oo khabarku xumaa, hadalka runtiisa ayaa qooqaagu u xoodanahayey sidii igar madi ah oo la salaaxahayo. Wuxuuse hadalka uga joojiyey kelmadaha beenta ah oo ninku ku daray oo ahaa jabhadda badbaadinta Soomaalidu inay u adeegayso Ruush, Kuuba iyo Itoobiya. Qooqaagii inta sigaarkii taxanti jiiday oo intii sanbabadiisu hayn kareen hayey oo sidii kirli karay sanka labadiisa dul ka sii daayey qaaca intii sii badnayd oo intii hartay fuuftiisa oo la maqli karo kor u afuufay, inta bushimaha dhuubay ayuu yidhi, nimanka ina ka soo horjeedaa danaystayaal ma aha, dabadhilifyana kabadaa. Waa aynu diriray, colaaddana innagaa bilownay. Hadda legdinno walaal ma leh. Ruushka iyo Kuuba midna dalkeenna dan kama leh. Dal aan u yeedhanna maba yimaadaan. Itoobiyana waxaa u geeyey meel kale oo ay inoo soo maraan bay waayeen. Qooqaagii sigaarkiibuu inta dambaskii ka riday oo kabaday hadalkiisii iska watay. Markii aynu keligeen nahay waa inaan runta idiin sheegaa. Xagga dagaalka iyo xagga dadnimadaba raglamoodda aan isku meershay iyagaa ka sarreeya. Waana sidaad soo sahamisaye maanta iyaga Soomaalidu wada raacsanta. Waxaana suurowda haddii ay waddanka qabsadaan sidaynu u gallay si ka xun inayan inoo gelin.
Khadiijo oo si wacan u soo labisatay oo soo shidatay uunsiga qaaliga ah oo ooryaha boqorrada Carbeed shitaan, oo uunsigaas caraftiisii qolka buuxisay oo hadalka intiisii dambe soo gaartay, ayaa si kulul waxaa uga soo fakaday: "Weligaa belaad ammaantaa, ha ii ammaanin balaayada. Ilaahow bir iyo buur nagaga gudub, Ilaahow kuwaas gacanta ha noo gelin." Intuu iyadii day ayuu sigaarkii uu dambasqaadka ku baktiyin lahaa miiska ku baktiiyey. Daymadiisii Habar Khadiijo waxay u qaadatay bax. Waa ay baxday, albaabkayse u xirtay si kulul oo ay u dareensiiso in ay ka xumaatay hadalkiisii iyo daymadiisiiba. Meeshii hadalka ay kaga goysay ayuu ka sii watay. 10kii sano dadka been iyo buntuq baan ku waday. Beentii salkeedii bay ogaadeen, buntukiina waa ay ila haystaan. Anoo niyeysnaa inaan reer ahaan idiin dhiso oo qabiilkeenna keliyihii Soomaaliya ka taliyo, ayaan qabiilka qaynuun kulul ka dejay oo qofkii laga maqlaba xiray. Waxay noqotay been laygu bartay. Sacuudiga, Kuweyt iyo dowladaha Khaliijka mid walba reer baa xukuma. Iimaanka Allaha ka qaadee, Soomaalidii diiday in reerkeenna keliyihii xukumo. Laaluushka sharci adag baan ka deji si aan laydinku soo jeensan. Wixii qaranku lahaa laaluush baan u bixiyey. Xataa ciidamada qalabka sida xidigaha laaluush baan u siiyey intii aan kari karay. Shaqaalaha qaranka inta aan jago iyo guno laaluush u siiyey lama xisaabi karo, waa been laygu bartay. Sidoo kale qaraabakiilka qaynuun baan ka dejay. Waa aad og tahay, habeenkii aan xukunka la wareegay reer tolkeen wuxuu ahaa cayr reer miyi u badan. Caawana isagaa si walba Soomaali ugu sarreeya. Waxay noqotay been iyo khayaano laygu bartay. Qooqaagii oo runtiisii deexanaya ayaa wuxuu leeyahay: Nin taray weligeed aadan lowma tarin. Iyaga iyo wagardhacda waxaa laga sheegahayey eed aanaan kasban ayuuna geshay. Xukun kali talis ah oo aan eed gelin xaggee bay ku arkeen? Hitlerkii Jerman eed buu galay, Mussolinigii Talyanku eed buu galay, Farankihii Isbaaniya eed buu galay, Salasaarkii Burtuqaalna eed buu galay, Idi Amiinkii Uganda eed buu galay. Yaan eed gelin oo keligii tariyey? Eed waa galay, eed waa galay, eedda idinkaan idiin galay. Gedo iyo Garbahaarayba gobollaan idinka dhigay. Xoogga dalka idinkaa ka jananna ah. Danjirayaasha inta ka dhaqaaqaysaa waa idinka. Qaynuunka kacaanku idinka idinma qabto. Wiilkii Moote dilay oo aan ku khatalmay maahee yaa laydinka toogtay. Raggaad wadalayseen waxaan magtoodii ka bixiyey khasnadda dawladda. Hadalka waxaad iigu bilowday, Soomaalidu waa kaa baqaysaaye ku nacday. Waa runtaa, laynac layga aaminbax. Run kasta haddaan sheego layga akhrisan mahayo. Waxaan noqday quwaax la shiiqsaday oo layska tufay. Intaasi goortii ay afkiisa ka soo baxday ayaa ilma soo dhaaftay. Ninkii warka baas u keenay inta naxay ayaa isagiina ilma ku soo joogsatay. Kolkaasuu jawaabtii uu celin lahaa uga turay.
Jawaabtu waxay ahayd, bal horta xukunka daraadaya uma aad qabsan ee adaa hawadaa iyo haamintaa kuu geeyeen. Caynaanshe, Dheel iyo Gabayre toogashadoodii nagalama aad tashan. Maxamed Abshirka 10-ka sano jeelka kuu jiifa oo aan waxba kuu dhimin oo xataa aan ka mid ahayn raggii aad xukunka kala wareegtay, madartayuu kuugu xidhan yahay? Culimmadii Ilaahay madartayaad u laysa? Cira raggayagii buu qabqabtay, waana layn karay, waase bixiyey, madartayaad u dishay? Runta markii loo hadlo, annaga waa aad noo habar wacatay. Goortii aan kuu soo gurmanayna askar iyo adeeg baad naga dhigatay. Waxaa tidhi ciidamada idinka ayaa ka jananna ah. Janan aan askar lahayn ma janan baa? Sida adiga laguu ilaasho ayaa iyagana loo wada ilaashaa oo waa waran mayd soconahaya. Maalintay qarxato mid walba askarigiisa ayaa dhafoorka xabad ka saarahaya. Danjirayaasha reerkeenna jaajuusi ayaa loo wada yaqaan oo safaaradahooda lama tago, sharafna laguma arko. Waa runtaa oo Gada iyo Galguduudba gobolla waa aad nooga dhigtay. Waxaad se ilowday inaan labadaba nabad iyo godob la'aan ku daaqi jirnay, caawana midna kuma ledi karno. Intii aad xukunka haysatay niman iyo naago aad xoolaysay oo ciddeenaahi waa jiraan, laakiin xoolahooda iyagaa leh oo weliba badidood xoolahoodii dalal shisheeye ayay geysteen. Maxamed, tolkeen xoolaha ma aad wadaajine, godobta iyo eedda ayaad wadaajisay. Boqorka samooyinka iyo dhulku waa dul miiran. Nin kasta oo qooqa waa u kaadshaa jeeruu ba'furo oo maaro waayo. Goortaasuu wuxuu si wacan u tusaa dhabbihii uu soo maray iyo gafafkii kibirka iyo aadiga u geeyeen, kolkaasuu cataabaa. Qooqaagii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku cataabay, anigaa talaxumo isku jabshaye nina ima jabiyeen. Musoliini dagaalkii Xabashaa loogu dawgalay. Isagu Xabashada waa daandaansaday. Aniguse waa garanahayey inaan ku jabahayo oo wax badan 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 baan diidaye waa laygu tudcay. Ugaadeen baa igu tudcay, Ugaadeen baa i jabshay, Ugaadeen baa i jabshay. Ameerikana ballankiibay iiga baxday. Qooqaagu sidaas uma cataabeen haddii uu aqoon lahaa ama aaminsanaan lahaa aayadda 123aad oo suuradda Huud ku dugto. Wuxuu ogaan lahaa in Ogaadeen iyo Ameerikaba arrinta looga sarreeyo. Wuxuu ogaan lahaa in dowladda boqortooyada cirku wax ayan idmini ayan dhulka sina uga dhici karin. Sidiisa oo kale ninkii aan aqoonsanayn dowladda samada taladu waa ka wansiixdaa sidii caano qorrax lagu lulay oo subagii ka soo go'i waayey. Kolkaasuu baqaa oo welwelaa. Wuxuu la mid noqdaa nin gudcur roobabaadeed meel halaq lagu yaqaan ku guuraynahaya isagoo cagacad oo meeshuu cagta dhigaba ka baqahaya in laga qaniino.